Allahu khayran. Saa-ilka wuxuu leeyahay sheekh, sideen isaga ilaaliyaa arriyaa?
Waa su-aal muhima. Seen isaga ilaaliyaa riyaaga? Riyaagu waa istustuska, in camalkaaga iyo waxaad samaynayso niyadu kaa hallowdo oo Ilaahay dartii aadan u samayn oo aad dana kale ka leedahay. Ha lagu maqlo, lagaa sheego, ha lagu ammaano. Hadday soo gasho, waa xadiiskii nabiga Allah tabaaraka wa tacaala uu lahaa: ana aghna ashurakaa'i can ishirk, anugu waxaan ahay mid ka maarmoo ka kaaftooma waxyaalaha la wadaago. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Ruuxii camal sameeya, camalkaana aniga cid kale ka dhexaysiiya, anigu isaga iyo wixii uu wadaa shirkigiisiiba waa ka tegaya, kuma jiro anugu. Saas daraaddeed camalku meelaha uu dhinto ayaa waxaa ka mid a in ikhlaasku waayo. Shaytaankuna meelaha ugu khatarsane bini aadamku uu ka soo galay ka mid tahay. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu camalka iyo cibaadada dhanba ku garab mariyo, inaadan sooba leexanin buu isku dayayaa. Haddaad ka rayso ood ka adkaato oo aad camalkii gasho, kaa hadhi maayo, waa ku soo gelayaa. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu niyadaada halleeyo, kharibo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, muxuu ahay maaragta, dana kaliya masaalix kale ku soo gelinaya. Marka mar walba inaad la dagaalanto u baahan yahay ood ku dadaasho camalkaaga inaad Ilaahay darsi ka dhigto tabaaraka wa tacaala. Maxaa kuugu kaalmayn kara? Waxaa kuugu kaalmayn kara camalkaagu inuu ikhlaas iyo alle dartii noqdo. Waxyaalaha kuugu kaalmayn kara waxaa ka mid a in aad mar walba fiiriso cidda aada hor taagan tahay cadamadiisa iyo cidda aada istusayso xaqirnaantiisa. Soo ma? Cidda aada istusayso waa makhluuq bini aadama oo liita. Cidda aada hor taagan tahay ee camalkan aad wax kaga rabtana waa Allaha kownkan abuurtay. Soo ma? Yacni mujarad qalbigaaga ay gasho waxankadaad ku ag fadhiya eed istusaysaay waa wax yaryar, war wax qiimana mabahaba, wax laga raadsado ma aha. Marka qalbigaaga yacni wuxuu u baahan yahay inaad shaqo ka qabatood mucaalajayso, waana hawl adag. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim, shay aanu isku daynoonu mucaalajaynoo shaqo ka qabanno niyadaa noogu adkaatay, niyada iyo qasadka qalbigaa noogu adkaaday. Marka waa arrin shaqo adag u baahan. Allah tabaaraka wa tacala camalkaaga inaad u khaalis yeesho, addoommada inaad isaga jeedsato, waxa aad ka helaysaa addoonkan miskiinka ah inaad fiirisay qiimo darradiisa, inaad Allaha tabaaraka wa tacaala jaliilka ah fiiriso waxa aad ka rabto, inaad fiiriso khasaaraha ku soo gaadhaya, in qalbigaaga xagga Rabbi keliya u jeediso. Arrimahaasoo dhan baa insha Allahu tacala kuugu kaalmaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.